Maamul goboleed walba nidaamuu leeyahay. Jeesowow, Gaaljecel Jubbaland uu degaayey, bal aad xag isbaardhiw. Wallaahi bilaahi oo tallaahi ogaadeen dharbaxshow qoriga idinka qaadaa Gaaljeclo dharbax aalsiyaa tag waryaa Gaaljecel hataa naga tagaa leeyahay. Meeshaasaan kuu soo xoreehaynaa, anaaba ciidan eeli ku siinaa, Hiiraanaan tegaynaa, ciidan hariin ah, ciidan eelaay ah, ciidan badanaa lagu siinaa. Dhulkaaga haddii uu nabad kuu ahayn waa lagu xureynaa, laakiin dhul nabad ah, Shabaab joogin, Yaaqbir Weyne nadiif ah, inaad isbaaro dhigtid, ummaddii meesha ku gumaatid, lacagta EVC-yaha iyagoo soo dira dhahdid, adeer cidkaa aqbalays ma laha. Waxaa rabaa inaa ogeysiiyo bulshada Soomaaliyeed shaqaaqada beryahan ay ka taagan tahay Yaaqbir Weyne. Shaqaaqadan waxaa kasii horeysay shaqaaqa kale ee ka dhacday Walaweyn. Sidaa ogsoon tihiin, Walaweyn hore waxaa isku dagaashay laba qabiil, labadaas oo qabiil oo kale ah Shanta Caleemood iyo Gaaljecel. Yacnii dagaalka isma dagaalinaya, dad siyaasiyiin iyo rag siyaasiyiin iyo dad oo dana siyaasadeed leh, arrin siyaasadeed leh ayaa huriyey colaadaasi labadaas beelood inay isku dhacaan oo meeshaas oo laga soo kala guuro, oo dadkii walaalihii oo Gaaljecel ahaa meesha dhan ay ka guuraan ee Yaaqbir Weyn ay u guuraan. Guuritaanka meesha kow waxaa sababay dadkaas isku dhaca colaadeed, waxaa sababay Daahir Amiin Jeesow oo wuxuu yidhi: "Walaweyn isbaara dhigta, dadkan laaya, dadkan Raxaweyntan iyo Eelaayidan iyo Shanta Caleemood iyo Eyladaa meesha ku nool hala laayo," yidhi. Tii ka dhacday Daahiro waa ogeed, ummaddii wax iska dhaleen, ummaddii walaalaha ahaa, ummaddii isku dugsi ahaa, ummaddii isku ceesh eed waa isku dirtay, waa kala geesay dadkii. Haddana Yaaqbir Weynay u guureen. Maxaa dhacday Yaaqbir Weyn? Maxaa dhacay? Ganacsatadii in isbaar loo dhigto, dhallinyaradii meesha maxay aheedoo in la gumaado, xabadka dhulka loo dhigo, dumarkii in la kufsado, dhibaatooyin badan Yaaqbir Weyn aan la soo koobi karinaa ka dhacday oo la og yahay. Daahir Amiin Jeesow waa loo tagay, waxaa la yidhi: "Dadkaa dhibkaan hayaan, Daahir oo naga qabso." Wuxuu yidhi: "Dadkan Shabaabay la diriraayaan, Maleeshiya la diriraayaan." Daahiroo Xawaadle inaa ka soo orodid oo Hiiraan deegaan doodashadaada meeshaada ay tahay, Soomaaliya wada og tahay, ummadoo dhan wada og tahay, dhulka Eyle ay leedahay Yaaqbir Weyn iyo Leego iyo maxay aheedo Walaweyn oo Eyle bar ay ka leedahay, Yaaqbir Weyn leedahay, inaa Gaaljecel soo rartid, weliba waddada soo martid Hiiraan ilaa iyo Yaaqbir Weyn, waddada soo martid oo Shabaab jiq ah, horta adeeroo cid ka gadaysa ma laha, cidna kaa dhegaysaysa ma lahan. Ma tahay hadday xoreen rabto Shabaab waxay haysataa dhankan iyo Hiiraan, dhinaca baryay ka haysataa oo dhinaca qoraxsinka miya, bari miya ay ka haystaan Shabaab. Meeshaasay dhoowan yihiin oo Gaaljecelka gumaadaan. Cali Jeyte adoo indhaha shanta ee wuxuu ku dhahay: "Jeesowow, qolka oo doorada, saxarada doorada ha ku hadline, soo bax, Shabaab iska cel, deegaankaa xureyso. Meesha isbaara dhig, adaa leh, deegaankaa xureyso. Aabbow, kan yar iga celi, kan weyn anaa iska celiyaa," oo 2024 la joogo. Horta taas aqli maan. Gaaljecelka aqliga leh oo maskaxdooda fiyow oo dadka Soomaaliyeed la macaamilo oo nadiifka ah aan rabaa inaad tala soo jeeday u soo jeeday, weliba jufada Caloofi, darisnimada iyo walaalnimada oo aad ugu fiican, Soomaalinimada isku soo dhaweeyey, Caafi dhehe, Caafi, jufada Caafi oo darisnimada iyo walaalnimada Soomaalinimada isku soo dhaweeyo iyo dadka matala. Waxaan ka codsanaa, walaalayaalow, dadkan darisay ahaayeen, waa ogtihiin, aniga beesha Eyla ka soo jeedaa. Daadaansi Buur Eyl Jeesow inuu maxay aheedo ciidan keenay, Buur Eyle keenay oo Gaaljecel Hiiraan oo ka keenay, maxay aheedo dadkii meesha joogeen oo la dil la laayay ee haddana Walaweyn aadayn saas oo kale sameeyeen. Ilma adeeryaalow, dulmiga ma fiicno. 2024-ta iyo dulmi iyo dagaal ma fiicno. Daahir Amiin Jeesow dhallinyaradan ha qabto, ha celiyo, ma diidtiye. Dowlad iyo qabiil, adeer, mar walba dowladaa ka awood badan, waa laiskaa dhicinaa, waan laiskaa celiyaa. Haddii oo iska celin, Daahirow, aa rabtid oo Shabaab oo rabtid inaad iska celisid, ani lambar wanaa kuu ahay, garabkaan ku siinaa ciidan eyle kaarbiin, rag badanaa farta kaa saaraa, waa isla diriraynaa, waxaan aadaynaa Hiiraanaan tegaynaa, meeshaasaan kuu soo xoreehaynaa. Anaaba ciidan eyle ku siinaa, Hiiraanaan tegaynaa, ciidan hariin ah, ciidan eelaay ah, ciidan badanaa lagu siinaa. Dhulkaaga haddii oo nabad kuu ahayn waa lagu xoreynaa, laakiin dhul nabad ah, Shabaab joogin, Yaaqbir Weyne nadiif ah, inaad isbaaro dhigtid.
Ummaddii meesha ku gumaatid, lacagta EVC-yaha iyagoo soo dira dhahdid, adeer, cidkaa aqbalays ma lahan. Waa liskaa dhiciyaa, waana liskaa celiyaa. Walaalnimada iyo derisnimadan dhowr. Anaga eylaa nahay. Gaaljecelow, si idin soo dhoweyn waa aragteen. Shanta caleemood idin biriheys, idin qalays aa iska dhaafan dhihin, iska daaya dadkaan darisaa nahay. Annagii aa nugu bilowdeen, annagii isla annagii aa nugu bilowdeen oo dhaadan Yaaqbariweyn annagaa leh. Waxaas ceeb waay, waxaas ceeb waay. Dad haddaa dad oo caaqil tihiin, dad culum haddaad tihiin, dad ahludiin haddaad tihiin, war maanta Habargidir markee dulmi ee samaysay, Sheekh Cabdulxayaa loo tagaa, dadkaaga dulmiysa naaqo wuu la hadlaa. Gaaljecelow, idinkii yaa loo tagaa haddii dulmi samaysin? Sheekh aawo, sheekh idin dacwoonaya mana leediin, cid idin tagi karta ma lahanee. War dulmiga iska dhaafiye, caafiyo. Idinkaa ciddii ugu aqli badneedee darisnimada iyo walaalnimada Gaaljecelka saliimka ah Soomaalinimada isku soo dhaweeyey, qolooyinkiina caafi idinka ah. Walaalayaalow, deegaanka degsiim cid u diidays ma leh. Ilaahan kuu dhaariyey, meel maamul goboleed leh, dowlad leh, oo nidaam leh, madaxweyne leh, kala dambeyn leh, haddaad dhahdeed ciidan macawiisleeyaa sameynaa, Shabaabaa la xureynaa, war ciidanka Daraawiish Koonfur Galbeedaa jira, ku soo bir, miisaaniyadda Gaaljecel ee leedaha qaado, nidaamka meesha raac, ma rabi adeer. Haddaa saas wax u xoreynays, maa Beledweyne, Hiiraan, deegaanka doorashada maa u xoreysid? Dadka masaakiinta meeshu ganacsado oo Gaaljecelka ganacsatada ah oo ganacsiga leh, Daahir Amiin Jeesow ha u aqoonsan dadkaas, ha u aqoonsan. Walaalow, Habar Gidiraa meesha degan, feeri, Habar Gidir kaama aqli badno, adiga kama aqli badnid, way degan yihiin, shibay yihiin. Abgaalaa meesha degan, way aamusan yihiin. Murusadaa meesha degan, Xawaadlaa degan, Shiiqaalaa degan, Baadicaddaa degan, waxaa kaloo degan Moobleynaa degan, waxaa kaloo degan Wacdaanaa degan, kulligood Hawiyi waaye. Maxaa adi ku daara? Habar Gidir ugu yaraan 1000 tikniko ay heli kartaa dagaal haddii la dhaho maanta now. Laakiin ma ahano nimanka loo aadayo, nimanka oo haddii 100,000 tiknika soo qaadatid, nimankan Digil iyo Mirifle RRA la dhaha, kulli way laynayaan. Adaga laba Cabdibilo oo meesha Yaaqbir Weyn geystid iyo macawiislee sameysaa deegaana xoreynaa, adeer, isma keenta. Wax dadka loo sheekeynaa u sheeg. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed waxaa ka mas-uulaya Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciddii qabiil walba qabiilkay rabtaa, Wargidir ha ahaato, Abgaal ha ahaato, qabiil walba deegaankaas degan hadday rabaan nidaamka inay ilaaliyaan, waa in qaataan maamulka nidaamkiisa, waa inay qaataan. Maamul goboleed walba nidaamuu leeyahay. Jeesowow, Gaaljecel Jubbaland uu degaayey, bal aad xag isbaardhew. Wallaahi bilaahi oo tallaahi ogaadeen dharbaxshow qoriga idinka qaadaa Gaaljeclo dharbax. Dadka yacni xabadee amoo car Jeesow inuu baxo Jubbaland ha dhigto isbaaro, wallaahi dharbaaxaa loo qaada, babax aa la siiyaa, tag waryaa Gaaljecel hataa naga tagaa la leeyahay. Waxa meeshaan la idin dhoodhooraya, Koonfur Galbeed idin dhoodhooraysa, habiinnimada idinku ilaaliyays, waa ogtiin. Ee Jeeso yuusan dadku idinku dirin. Aadaa umahadsan.